Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada meel kastoo daafaha dunida aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Bulsho, warkii caalamka. Warka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo, haddii Eebe uu raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed. Warka madaxdiisii: ciidanka damdamiska Somaliland waxa ay ka hadleen guriga wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo uu dabqabsaday. Golaha baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Soomaaliya. Shirka golaha amniga ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inaan heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo aanu sharci ahayn inta la hor keenayo golayaasha baarlamaanka iyo guurtida. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Yemen, Cali Cabdalla Saalax, ayaa lagu soo warramayaa in la dilay. Intaasi waa warka madaxdiisii, iminkana warkii oo fidsan.